Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu imaaday nin. Wuxuu weydiiyey Rasuulkii Ilaahayow, yaa iigu xaqnimo badan dadka inaan wanaajiyo saxaabanimada, yacni oo aan markaa u isxaan sameeyo oo aan u khidmeeyo? Wuxuu yiri Rasuulku, hooyada ayaa ugu xaqnimo badan. Wuxuu ku celiyey Rasuulkii Ilaahayow, yaa ku xiga? Wuxuu ku yiri hooyada. Wuxuu yiri haddana yaa ku xiga? Haddana wuxuu yiri hooyada mar saddexaad. Wuxuu ku yiri haddana hooyada yaa ku xiga? Wuxuu yiri aabaha. Haddaba xadiiskani wuxuu yacni inoo cadaynayaa oo inoo sheegayaa nebigu inay hooyadu xaqeedu uu yahay xaq aad iyo aad u weyn. Qof welibana looga baahan yahay hooyadiisa inuu wax walba ka hormariyo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Markii laga tago adduunyada, inuu qofka ugu horeeyo uu baari u sameynayo, u isxaan sameynayo, la saaxiibayo, wax walba uu raali gelinayo inay noqoto hooyadii, kadibna aabihii. Waalidku way siman yihiin, laakiin hooyadu aad iyo aad ayaa xaqeeda looga waramay. Haddaba hooyada u baari noqo oo waalidka oo dhan u baari noqo.